Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbada adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada tira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isagana ku taagtaagsaday 4-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay bi'isay iyo waxyaabihii ay qabatay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan waxba aanu ula harin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii, dhanka dhaqaalaha, dhanka shaqada, dhanka ciidamada, dhanka horumarka, dhanka ammaanka, dhan walba. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalladiisii laga fahmi karay ee shacabka Soomaaliyeed ee u sheegayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bataatanba, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo dhulkooda iyo ammaankooda iyo horumarkooda iyo sharciyadooda dhulka ay la gashay, iyada oo sida la og yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhulka Soomaaliyeed Ilaahay uu ku diray oo ugu dambeysay Buule Eelay iyo Asluubta, oo xataa ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshii ay degganaayeen yacnii cagaf cagafta la geliyey, Buule Eelay oo sabarloogooyinkooda degmada Waaberi shacabka katarabiilarka la geliyey, oo Abgaal oo Kaaraan meeshay Xasan shalay u cararay Galmaax baa ugu badnaaday iyo Daa'uud, waxaa weeye hadha hadha laga dhigay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bal aanu dhuganno ama aan dhagogno.
Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxaa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxaa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxaa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin oo isbitaal maanay reebin oo xero ciidan maanay reebin oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin oo askarti meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeedaeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay Shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin. Kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tegayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaalo darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaatimo doonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan, waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan. Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan, haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay ogoleyn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa, haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacaayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa.
Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Dulmiga in laga dhiidhiyo muhiim waaye. Marka waxaan rabaa markii inaan ku soo afjaro, dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxa magaalada Muqdisho ka socda waa wax khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa wax khatar ku ah dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax khatar ku ah midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntina waa wax khatar ku ah diinta iyo damiirka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku sameyneynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddeyneysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladdaba, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ayaa sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%. Sidoo kale, maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ayaa sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkeysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan kuna horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh. Musuq maasuqu waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada. Waa dhaqan guracan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, isla markaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka sameyneyso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakameynta musuq maasuqa iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga, waxayna dowladdiisu astaan iyo tusaale nool u noqotay musuq maasuqa, dhulboobka, baadda shacabka iyo dhaca hantida qaranka. Waxaa dib u soo noolaaday dhaqankaas xun awgiis isbaarooyinkii lagu dhici jiray shacabka, waxaana ayaan darro ah in Afgooye ilaa Muqdisho ay maanta yaalaan 16 isbaaro lagu baado beeraleyda Soomaaliyeed ee quudisa shacabka caasimadda. Isbaarooyinkaas waxay naafeeyeen wax soo saarka dalka, waxay sababeen in beeraley badan ay ka baxaan suuqa, sicir bararna ku dhaco qiimaha khudaarta, dhoofinta wax soo saarka dalkuna uu hoos u dhaco. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa laga dhex abuuray shirkado baad ka qaata ganacsatada, kuwaasoo celcelis konteynar kasta ka qaata $320 oo khasab ah, jeebkoodana ku dhacda, taasoo sababtay in ganacsatadu la kulmaan culeysyo maaliyadeed, soo dejinta cuntaduna ay hoos u dhacdo 2.5%, qiimaha badeecadda iyo maciishaduna ay qaaliyoobaan, halka sicir bararku laba kacleeyey sanadkan oo uu gaarayo 6%, sida ay soo qortay warbixinta Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay-adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaase ayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo nin jeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan darro ah in laga faa'iideysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay-adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iideysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%. Taas macnaheedu waxa ay tahay in Ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Soomaaliya ka khasaarisay in ka badan nus bilyan dollar oo laga heli lahaa fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaa intaa dheer in hakad la geliyey mashaariic socotay lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Nasiib darro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay kulansatay laba cudur oo dilaa ah. Waxay dalka ka khasaariyeen lacagihii loogu deeqay, waxayna boobeen hantidii ummadda ee dalka taallay. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, wuxuu si ba'an u wiiqay nolosha dadka danyarta ah, waxaana kordhay tirada dadka barakacayaasha ah oo sanadkii 2022 ahaa 2.9 milyan, halka ay maanta gaarayaan 3.4 milyan. Waxaana korarkaas sababay barakacinta uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey danyar nus milyan gaaraya, kuwaas oo maanta wajahaya hoyla-aan, gaajo iyo duruufo nololeed. Hay'adaha qaxootiga iyo bini aadamnimada waxay Soomaaliya ka soo bandhigayaan warbixinno welwel weyn leh. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, waxaa maanta cunno yari iyo xaalado adag oo bini aadamnimo la ildaran 6.5 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad khatar ah oo ay tahay inaan kulligeen ka foojignaano una gurmanno dadkaas. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday, xogaha laga diiwaan geliyey Soomaaliya iyo xaqiiqooyinka yaalla waaqica waxay ka marakacayaan in Soomaaliya ay maanta ka saboolsan tahay maalintii isaga la doortay. Hoggaankiisu uu sabab u noqday hoosu dhac ku yimid kobaca dhaqaalaha dalka, awoodda wax iibsiga qoysaska iyo macaashka ganacsiyada, ayna horseedeen korar ballaaran oo ku yimid shaqo la'aanta, sicir bararka, saboolnimada iyo tirada barakacayaasha, halka taliskiisu ka xoolaystay xaalufinta hantida qaranka iyo boobka dhulka danta guud, iyadoo nasiib darro musuqa iyo karti xumada dowladduna ay cuuryaamiyeen fulinta mashaariicda horumarineed ee caalamku ugu deeqay Soomaaliya. Wadarta masiibooyinkaas isbiirsaday ee uu abuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxay culaysyo dhaqaale iyo kuwo nololeed oo hor leh u horseedeen dalkeenna iyo dadkeenna, waxayna wiiqeen kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ku qabeen dowladnimadeenna, waxayna halis geliyeen mustaqbalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaan haldoorka indheer garadka, ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan dib u eegis iyo isdul istaag ku samayno dhaawaca uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u geystay Soomaaliya, si wadajir ah oo lexjeclo, damiir iyo damqasho daljacayl lehna ugu hiilinno qarankeenna, uguna istaagno badbaadinta mustaqbalka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.